Ninkii Xirsi kelmadda ku yidhi ma taqaanaa? Samirkaad caan ku ahaydeene, aqoon baad leedihiine, hooyadii nabaddaad tihiine, noo samra buu ku yidhi. Cay intaa ka weyn miyaa la yaqaan? Wax intaa ka weynoo dad lagu yidhaa oo cay ah yaa.
Samirku macayba.
Nin barta xaajiga waxyaabaha qaar.
Weydii wax qaybsanayaan, adigu samir ba meesha la taagneed weydii.
Yani 6 bilood ka bacdi saamigaa la saxaya weeyaan, usaan fahmay dee waa
Reer buu
Xagaa jirtee Jibriil Yunis bilaa wasiirmaha adana dee wax la saxayo noo kaadiya niya. Maanta oo dhan baan aamusnay.
Inaad wuxuu yidhi ninkaasi ii samra buu yidhi, reer buuna la hadlayey, reer meesha ugu badnaa oo wax keenay aanan garanayn. Ani tolkay Jibriil Yoonis inay maanta yimaadaan ma doonayn. Nin inuu u taga maan rabin, waxay ku maqan yihiin in la garan waayaan doonayay. Inay maanta meesha tagaan ma ahayn. Iyagoo fara badan oo meesha jooga markii la arkay ayaa lagu yidhi weliba noo samra. Gadabursoo noo samra ma ahayn. Ree Awdalow, intiinaan xukuumadda iska dhex arag, waad mudan tihiin, maxay baad saamayn leedihiin, waa la idin yaqaan, waxoogaa noo samra, isbeddel baan samayn doonaa. Wax kale maaha, idinkaan idin gumaynay, berri toolaan qolo kale gumayn doonaa, iyaga un baan ka soo qaadi doonaa, idinkaanan idin siin doonaa. Anu saa un baan u fahmay. Laakiin gobolkani xuquuqdii uu lahaa, wuxuu yidhi saami baan ballan qaadnay, isbeddel baan ballan qaadnay, waxaas waa inuu gobolkan ka muuqdaa. Idhidhidhid waa inan yar oo shanshadiisu inankaygaa lafihiisa inankaagaba ka dheerba, wax yaroo xunoo gufiya, eryada jaahila, habar jecla ah, habar futa ah, nijaasa ayaa waxaa dadkaygii kula hadlay. Huisi yuu yahay karaaniga Dahabshiil fadhiyey ee ummaddan meesha u tagay? Nin ummaddeena way dhimatay, run baan kuu sheegaya, I'm telling you. Ninka
Laangaab xun ciilan wey inaad.
Ninka Marmaan la yidhaayo, meesha dhibaato xoog la taala. Anigu waxaan arkay ninaad saaxiib tihiin ood iswadataan oo Awdal Istayda oo in adeerkaya Cabdiraxiim Dugsiye la yidhaah, oo still intuu miidiyaha yimaado halkan TikToka, weliba adiga dadka meelaha aad joogto u yimaada, dhowr jeer baan dusheedii ka daawaday. Wuxuu sheegaa halgankii nin dad faylgaroobay oo weli ummadda la hadlaya ayaan fahmi waayey. Waxyaabaha nacam adduunyadan eryanimada dhacday, wixii lagu fashilmo dee qofkaasi wuu ka tegaa meesha, wuu ka dhaqaaqa.
Ma shaqaa socotaad la yaabtaa markuu ku idhaahdo?
Ha, waxbaa dhacaya iyo gobolka.
Sagaalow ku darsoo ninka Xirsi Xaaji Aadan la dhaho, dhibaatada ugu badan ee gobolka ka socota iyo xilada la soo magacaabayo inay Gadabuursi saa u ekaadaan isagaa ugu wacan, isagee arrintan oo dhan ka dambeeya.
Aad iyo aad.
Dhammaan dadka lasoo magacaabay in lacag buu ku guraa.
Iminka beesha reer Nuur, beesha reer Nuur Marwaanow, waa runta abti, beesha reer Nuur Marwaanow, ilaah baan idinku dhaariyey, intii agaasimeed meesha kula haydeen baad ogeydeen. Wasaaradaha Gadabursigu leeyahay iyo xisaabiyaha guud, marka la eegayo miisaanka, laba wasaaradood oo Gadabursigu leeyahay waxaa ka miisaan badan xisaabiyaha guud. Waxaanu ansixin bangigu la'aantii ma dhaqaaqi karo, maaliyaddu la'aantii ma dhaqaaqi karto. Waxa weeye xisaabta uu celiyo adeero ansax maaha. Waa nin loo wada baahan yahay oo wasiirka maaliyaddu ku xidhan yahay oo bangigu ku xidhan yahay oo sistamka dhani ku xidhan yahay oo warqadda una saxiixin dee ma gudbayso. Baylow waa Cabdi Daawud. Iminka waxaa layleeyahay okay.
Baan maqlay abwan anuu xogta hoose.
Waan Facebook lagu soo qoray, laakiin waaba laga qaadaya because dee Kulmiyuu ahaa, waa laga qaaday. Laakiin eeg mansabyadan reer Nuurka laga qaadayo iminka nin baa laga qaadayaa baan maqlay, waxaa la keenayaa Maxamed Faarax baa layidhi. Maxaa soo kordhoo beesha uu soo kordhay? Nin shaqo haystaa laga qaaday, nin reer Nuura la keenayaa.
May maqlaysaa, awaan?
Ha, iminka haddii iminka waxa bal beesha ku haysa meesha warniyo, bal in la ilaaliyo unbaa muhiima oo aan la luusin, ma og tahay? Taasun baan aad iyo aad.
Awaan, may maqashaa? Waxa weeye haddii horta geel loo heeso, dad goryo haysto waa mushkilad.
Waa run.
Reer Nuur baad ka hadlaysaaye, waxaa la magacaabay malaha 100 digreeta madaxweyne, soo ma?
100 maahe, waa 100 iyo waa 100 iyo 46.
Something, Ah,
46 weeyaan, anaa liiska arkay.
Gadabuursiga hartiga imika siman, soo maaha?
Aad iyo aad.
Horena taasoo kale unbay ahayd.
Ha.
War midda dambena isweydiisaa, wiilka Gadabuursi aragtidiisu marta ma dhaafsiisantahay adigu wax doono oo ummadda la mid noqono ma dhaafsiisanaa? Tusaale waxaa kugu filan shalay waxaad arkaysay.
Wasiir baa Soomaaliya laga qaadayey, wasiir kaloo Gadabuursiin baa lagu bedelay.
Ah, Cabdi Boorama, okay.
Wasiir baa halkan laga qaadayey, wasiir kalun baa lagu bedelay.
Waa run.
Innagu haddii ay waxaynu tahay uun war ree hebelo maxaad meeshaa ku haysaa, de waa baab gaara. Haddii ay tahay war waxaan wax munaafacaado oo inaga munaafacaad bay noogu jiraa, iyadna waa su-aal moogta. Marka waxaan qabaa war wuxuu hadday tahay reere iyo lookalo, reerkii mansab yar ku hayay, hadda agaasimaad ku haysay, haddii mataqaanaa aad ku haysay jaga intaa ka sarreysaba, wuxuu intaa hoose ku taagnay u dagaalan.
Waa sax.
Haddiise waxaan qurunkiisa aad arkayso, waxaan qurunkiisa inaad wax la daawan kara maaha.
Absolutely yes.
Darteena soo qabo.
Waayo Waayo saddex iyo
Talaada.
Ala adag.
120 xil oo la magaco direeta ah, 17 ku lahaada, idinkoo weliba gobol iyo bar degan, ma wax la daawan kara miyata? No, lama daawan karo, waa ceeb weeye.
Waa Foolxumo.
Waa wax foolxumaa.
Laba soo qabsan tala adag.
Marka haddii aragtidu ay tahay abti ay tahay reer Nuur muxuu meesha wixii xil bay ku waayayaa, anigu ma qabo inuu reer Nuur iyo reer qabeen xil ku waayee. War waxaan gunnimo baan uga dhadhacaynaa. Waxaan gunnimo baa looga dhadhacayaa.
Waa sax.
Waa sax weeye.
In yar annaan ku darsada Marwaano in adeer. War annagu haddaan Jibriil Yunisnahay in adeer oo ninka ciraa annaga isbarayna. Kulley tolaba cadhada
Oo dee maxaad ku hadla aaway dee maxaad ku hadlaysaa dee eeg markaad wax leedahay in adeerow dadkani maaha Abgaal, Habar Gidirna maaha, Jamaame iyo Jilibna kama iman. Odayadaadii dhaqanka ayaa wiil yaroo barasaaba saa u leefleefaya maanta.
Walaal, ma soo socdaa in adeer.
Jibriil Yunisku muxuu yahay ood ku hanjabaysaa inaad halkii joogaan?
Wiilkaada in adeer ka dhalinyar ahaan baan ku hadlayaa in adeer Jibriil Yunis waan abaabuleynaa. Jibriil Yunis faraas kuma haystee, Jibriil Yunis cid hogta u baahan yahay. Ma garatay? Odayadeena waa halka keliya hatay mushkiladda haysta Jibriil Yunis waa dhaqan la'aan weeye. Ma garatay? Indhaha iskama tirayo, waan ogahay, laakiin ka dhalinyar ahaan baan anigu aaminsanayay inaan wax ka bedeli doono insha Allah, annagaana isbarayna, dharbaaxana ku dhufanayna insha Allahu tacaala.
Ma waad fiican tahay. Eeg, shir baa ka socday Sweden ee ka bilaabmaya 15-ka bisha dambe. Waa laygu soo casuumay. Maybe inaan tago, inaan tegi waayo. Dhalinyar energy la waan arkay oo 100 ila soo xidhiidhay oo doonaya inay meeshan qallibaan, hataa dhiig daadiyaan. Waa shucuur kacsan wey. Waxaase hoggaan buu u baahan yahay, hoggaan in dadka laga faa'iideeyo dareenkooda la weelayo.
Waaye waxaan weydiinayaa markaa wuxuu ma aragti xil unba mise waa aragti tan ka duwan oo Gadabuursi hogaansigiisa la noqdo oo reer ahaan Jibriil Yunisoo aad Gadabuursintaad hogaamisaan, aad wax ay gaar u leeyihin ku hogaamisaan, mise waa aragtidiinu waxa weyn xil uun?
Barow annagu Marwaano inaad arko lugiimayna Gadabuursiyo intay xagga dambe fadhiistaan nooga bixi maayaane.
Maya, wixii la doonayo ku weydiiyey.
Raadinaynaa.
Okay, may aragti xil hadday tahay aan kuu sheegaa
Ma mansab baa la raadinaya?
Waa Marwaano waa aragti xilaabti.
haddii aragtidaadu aragti xil u tahay Haddii aragti xil tahay, haddaba adinkuna isdhibeenba oon waxba carruurna iska layn, ubadna dab iskaga shubin, isaaqoo bayna yaqaanaanoo mid Gadabuursin bay ka qaadayo, mid kaleba u dhiibayay, iskaba suga hadday intaa unta intaasi intaa isaaq waa samaynaya, hana degdegin.
Horta mid baan kuu sheegaya Marwaan waabti. Nimankan iyo doorka la yidhaha islaam ma aha. Wax islaam ah, wax caqli leh oo islaam ah oo islaamka caaro ku leh oo Ilaaha yaqaan, rag yaqaan, rabbi yaqaan, horta wuxuu ma aha. Doqmo doqmo dhalay wey. Waxaa la yidhaha raggu waa mid garasho leh iyo mid garaacasho leh. Haddii maanta ay arkaan beesha reer Nuur oo kacsan, odhan maayaan madaxweyne ku-xigeen bay yihiinoo waxaanay yihiin, waxna meel kale kaa siin maayaan. Ku Gadabuursiya unbay isha marinayaan, midunbay ka qaadayaan oo maantaad fadhiday xal baa loo arkay, ka kalea la geenaya unbaa loo aduunbaa lagugu qaboojinay. Caqli ay leeyihiinoo adduunyada korkiisa saarani ma jirto. Beeshii Habarawal ayaa qolooyin aanan dee jabhadba u aqoonba oo hoteelada dee bariis ka cunayay Hargeysa gudaheeda, haddana dee inta fiideo laga duuba waa jabhad lalahaa oo weliba fuqa saa u taagayo Muuse ku dayanayay.
Beriis samaystay garaam ka samaysay Sultan.
Oo gabadh qurux badanna hor socoto, iyaduna fuqa saa u taagaysa. Malaha fuqanaba wax lagu helaanayo nin fuqan musaxir baa ku jira walaalow.
Arag soo qabo, Muuse Biixi bay koobiyeynaysay gabadhiyo, waata dee lix wasiiro eeyana way ku heshay, fuqay taagaysay abwaan.
May maqashaa abwaan?
Garaamaana way soo tasheen.
Reerkii hadda abti aan kuu sheego, malaha xog badan ma haysaan. Eeg, taliyaha ciidanku waa iyaga.
War Shakaal, suldaankii maanta wuxuu yidhi telefoonka naga qaba jabhaddan aad sheegaysa maxay tahay marka? Nala shaqayso ku yidhi ba suldaankii maanta maxaa?
Annaga
Suldaanku waa
Shakaalow.
Ya?
Shakaal. Shakaal, abwaan.
Haa, waa kuma Cabdi Boorama.
Abwaan, waan ku salaamay.
Madashana waa salaamayaa.
Iminka Cabdi Boorama cajalad baa laga soo dubay Cabdi Boorama habeen dhawey.
Maxaa laga soo duubay? Maxaa dhacay?
Adigoo qolka riyaalaad saarnayd mise Jaamac, waxaad lahayd qofka dhaqaaqa ee gadaboorsiya ee sistamka diida ee wax ka doona birtaa laga aslayaa baad lahayd.
Haye.
Waan yaabay, waan
Anigaa lahaa mise waanaa lahaa? Kaayare xune waxay duubay, wallaahi kaayare reexaad bay duubay, wallaahi anigu kaayare reexaad bay
Waa iyo xaadkani niyo everybody maxaad baa inaa lillahi. Waxaa ka dhacay.
Wallaahi kaayare reexaad bay duubay.
War Cabdi markaas kaa soo baxay.
Wallaahi waxaasuu ka hadlayay.
bay ugu badan Bay Maya.
Wallah.
Wallaahi kuma duubin anigu, laakiin waan ku
Horta waxaa la idhaahdaa inaadaro aday duubay huna boy aday duubay hoostana inaad ka
Wallaahi billaahi tallaahi.
Ugu horreeya xanaaqay buu ahaa Cabdi Boorama.
nikinayso waan arkay saaxiib.
Hoosta
Ixtiraam weyn anuu hayaa tahay, anuu iska kaftabaa macaytamo.
Wallaahi Wallaahi kuma duubin.
Laakiin mid baan ii sheego, anu mid baan ii sheegayaa.
Wallaahi anigu kuma
Halganka horta halgan waa jirayaa, laakiin halganka waa inaan u garhwadan ka hadaa, waa in aniga lay daba fadhiistaa, anuu Cabdi Boorama ha lay daba maraa.
Waaba ku raacaynaa meesha.
Laakiin haddii La yidhaahdo waxbaan samaynaynaa iyo maxay iyo kuwii shalay aniga i diidanaa ee 20-ka sano iga soo horjeeday, dee ka yeeli maayo shakaalow hadda wax samaynaynaa.
Manala duminaysaa.
Laakiin waxaan ka yeelayaa taadii bay noqotay Cabdi Boorama wey waanu gudabagelaynaa ana horgal, taasi waan yeelayaa. Ta aan markaa hanjabaada bixinayay in lay dhaafuun bay hayd. Shakaalow ma hayn qadiyadda Geedabusiyey inaan kasoo jeeday ama Somaliland taageersanaa. Weligeed may dhicin. Somaliland wax la taageero maaha, waa balaa damiir. Intii aad niikinayseen halkan dee eed maaragtay Shakaal iyo muxuu ahaye Maxamed Cali iyo Saajin adu kala barootimayseen inaad xiinsanaydeen ma soo geli jir hoostaa ma nageera daawan jira. Waxaa lala wixii aad ku hadlayseen oo dhanna maaragtay the recording weeyaan, one day waa la soo bandhigay. Marka waxaan ii sheegayaa, Isaaq waa Isaaq, ama ku bidaar ha ahaado ama ku tima qaba ha ahaado. Somadare kayna xaashee xitaa qolooyinka qaar ay u ooyaan maanta ay 28-ka xafladood u qabanayaan, hadduu berrito la yimaado waa ina xaashoon, ma garatay? Gadabuusi horta kuwaan iman bayba usii ooyaa ku jooga. Maxaad u malay indhihiisu maaragtay indhaha way casaadeen birta habeenay dharaan siduu ooyay gabadha nabargadara saaxiib birta diiqaday la martee. Marka mid baan ii sheegayaa.
Inti baa kaa taallaan ku soo laabo.